Ku-xigeen bilayska waa inay yani tallaabo weyn heshaa iyaduna, waa abaalgud weyn heshaa Ciroy, abaalaabaha noqone. Talabaad, inanta adigii public ka yidhi waa inantaydii. Mar hadday inantu inantaadii tahay, dee waa inaad inantaada wanaajisaa od si wanaagsan inantaada xaqeeda u siisaa. Muxuu yidhi? Ayaha dambiyo dhibtaan eegayaa, eed waxaad gashanaa ubadkan dhallaan ku ilaabayaa, eed waxaad gashanaa kursigaan helaan ku ilaabayaa. Saaskaa heestaasaa loo daaraya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Eed waxaad heshanaa kursigaan helaan ku ilaabayaa, ayaha dambiyo dhibtaan eegayaa. Saaxiibkan Cabdirasaaqna iska kaalay baan leeyahay, laakiin Isaaqii baa ka cadhaysiyey, way ka cabsiyeen. Maadiga xaal soo bixi, maxaa naga tagun buu yidhi. Hush, isaga xoogay lacag iska haysto, wiidi ka tegeyba. Odaygii daxanta soo yarageliyo idin yoolbaadhayun baa ku qaylqayliseen. Ma iska daysaan? Isaguna xaq buu ku lahaa Cirree. Ninku xaqiisa ha soo doontee, waa ninku xaqiisa ha soo doontee. Maadaysaan mujaahidka. Ninku xaqiisa ha soo doontee, maadaysaan.
Inankaas gawaadhi buu iibiyey, hub buu iibiyey. Marna waa ku xili dambe.
Inankaas haddaba waa Dhulbahante, waayo ayaha dambiyo dhibtaan eegayaa, eed waxaad gashaa.
Maaha dhirho Dhulbahantaa inankaas.
Ku celi, ku celi.
Dhirho Dhulbahantaa inankaas gawaadhi buu iibiyey, hub buu iibiyey.
Ku celi, ku celi.
Dhirho Dhulbahantaa inankaas.
Inanta odaygu adeerka u ahay waa wada garanaysaan. Ku celi, ku celi.
Dhulbahantaa inankaas gawaadhi buu iibiyey, hub buu iibiyey. Marna waa ku xili dambe ana ina ku wareeriyo maaha. Kole rasiidkiina waad aragtaa marka.
Ayaha dambiyo dhibtaan eegayaa, ayaha dambiyo dhibtaan eegaynaa. Inanta waa garanaysaa, lato inantii caanka ahayd ee odaygu adeerka u ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Marka xaggan Gacan Libaax hubkii, alaabtii, gawaadhidii iimanaysay xaggaasaa laga soo diray haddaad maqlata. Markaa Fahimiya Cabdirasaaq baa ku shubayay magaalada Laascaanood, deetana Garow iyo xaggaasaa laga keenaya, xagganaa lasoo marinaya, xagganaa laga dhiibay. Wuxuba hal bay ahaayeen, anu garan maayo. Dagaalka Laascaanood, Gacan Libaax iyo kursi daydaygu wuxuba ah xabad bay ahaayeen. Waxaana kala wadwadaan ee labada ah, wallaahi, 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 bilaahi, tallaahi baan idinku dhaartay. Waa marka reer dadka miyaanay caqli caadi ku jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartay, Gooja Cadde, Gacan Libaax iyo Wadani iyo wixiiba waa andhinajo bay ahayd. Waxaan labada kala ah baan garan waayey, saddex ka kala dhigay. Soo dinkan sidii Jesus Christ unii qaybiyey Christianityga, Jesus Christ the Son and the Holy Bread unbaa ka dhigteen. Dee ma iibsanaya? Maya. Unbaa aniga ku tirahdeen unka xisbigii Wadani, Gacan Libaax, Gooja Cadde. No, andhinaju waa xabad, waana laga soo gudbay. Kursigiina waa la hela, wayna dhamaatay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Allaha caafiyo. Laakiin waxaana kagala wadwadaan baa in my small mind, caqliyadayda yar, waxaan nahdaa aday crazy. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaranaya, ilaa iyo Hadraawi oo xisbiga Wadani dhexdiisa laga dilay, ilaa iyo dhammaadkii kursigaa lagu fuulay, iyo Gooja Cadde iyo Wadani iyo dhibtii Lascaanood ka dhacday, wallaahi, bilaahi, tallaahi baan idinku dhaaranaya, dee Ilaahay taqaanaa, wuxuba waxay ahaayeen andinajo, xabad, siyaasad ku shaqa leh, kursigaa sidii loo heli lahaa. Maxaa markaa ka kala dhigaysaan laba iyo saddex iyo afar? Wad maxaa ka kala dhigaysaa? Maxaa ka kala dhigaysaa? Lacagta weliba yaa bixiyey? Gawaadhida inanka Dhulbahante lacagtuu ka soo bixinaya yaa bixiyey?
Dhirho Dhulbahantaa inankaas gawaadhi buu kole rasiidkiina waad aragtaa. Marka waxaa soo diray Cabdiraxmaan adeerana waan wada.
Yaa soo diray markaa rasiidka? Adeer Cabdiraxmaan.
Iyo u diray rasiidhka iyo lacagta inanka Dhulbahante hubka soo iibinaya. Dabcan yuu ka aaminayaa magaalada? Cabdirasaaq iyo Fahiima inantiisii. Waa iyo ninka kale Cabdiraxmaan lacag iskaga shubaya ee aan ahayn Cabdirasaaq iyo inantiisii Fahiima. Ma Fahiima maanta timi, Fahiima timi halkiina kaine ua. Inantana waa garanaysaa, no isu sheeg, wada sheekaysan mayno. Stupid. Markaa gaalada waxay tiraa, "Don't insult my intelligence," caqliyadayda caay. Don't you not, are you not stupid? Markaa ama Dhulbahanta noqo, Laascaanood iska dhex fadhi, ama Hargeysan Isaaqii kala noqo, ama Kulmiye noqo, ama Dhulbahantihii dadku ka horteena, miyaydaan gidigin markaa stupid ahay? Qofka odhanaya stupid mihi waaye. Of course you are stupid. If you think otherwise, I swear to my God, you are stupid enough. Intaa Gooja Cadde, Gacalibaa, Ciro, qadiyad Dhulbahante. There is nothing in politics ba waxaanay ka bilaabmaan, siyaasad bay ka bilaabmaan. Marka dambe wadooyin iyo iliilada yeeshaan oo la isku afgaran waaya. SNM ba inay go'do may doonay, waa la isku afgaran waaya. Qoladii Dhulbahanti doonaysay qadiyadeeda, qoladii siyaasiyiina, wixii isdhex qaaday, waa la isdhex qaaday, waa la isku jiray. Qayb Isaaqa, qayb Dhulbahantaa, qayb Isaaq la dagaalamaysa, qayb Isaaq Dhulbahanta u hiilinaysa. Caddaguda warqad buu qoray, wuxuu dagaalka kuma jirno. Ilaa Sheekh Shariif baa noogu soo hambaliyey. Cabdiraxmaan oo inantan oo adeero wataa, adeera tiri, rasiidhkii buu diro Dhulbahante. Inanka hubka iyo rasaasta soo iibinayana waa Dhulbahante, waxaana ka wakiila Fahiime iyo Cabdirasaaq Khaliif. Cadda gudale dagaalka kuma jirna buu yidhi. Garxajis intii miidiyaha ku jirtana maxay yidhaahdeen? Magaalada maydinkaale ma hooyadiin baale uga soo baxa. Isaa qayb ka midna way dagaalamaysay. Ina Cambaashe iyo Faratoonna Muusey doonayeen magaalada inay ku hayaan. Qayb kaloo inasana oo qayb waxa markaa dagaalamaya qaybtii Muuse taageersanayd iyo qaybtii Garaad Jaamac taageersanayd ee xagga Muqdisho iyo Garowe ka timi. Labadaasu dagaalku runka ahaa, laakiin laba qaybood oo kalaa jiray oo iyaguna xilalkoodii badbaadsanaya oo siyaasada isku eryanaya. Isla Jaamac Siyaad dhexdooda ayaa Wadan iyo Kulmiye u kala qaybsanaa iyaduna, laakiin labadu dagaalku daacad ka ahaa waa tiim Muuse Biixi iyo tiim Garaad Jaamac. No very else. Dadka kale daacad waxaan ka waa ku dhex lumeen dadka kale siyaasadda la socday. Ma fahanteen? Tii Garaad Jaamacna waa cadhaysana, magaalada nooga baxa buu lahaa. Tiim Cira Muusena dee waa xanaaqsanayno, qaranka xuduuddiisa ilaali buu lahaa. Labadaasaa dagaalku daacad ka ahaa. Inta ku dhex dhimatayna waa labada. Inta kale politics bay ahayd. That's what we call politics. That's why I say politics is witchcraft. It's witchcraft. I think politics is a devil's business. Waa shaydaanka shaqadiisii. Aadama caadiya looguma talagelin in politics. Wallaahi yani. Because waa shaqadii shaydaanka. Shaqadii aadamaha maaha. Si aan wadani looga shakiyin ayaa Hadraawiya wadaniga lagu dilay Laascaanood. Miyaanay shaqadii shaydaanka ahayn markaa? Magaalada uga soo bax maadigaale, dagaalka kuma jirno. Caddo Gude, Ciro, Lascaanood dad baa lagu laynaya. Muusigii la diyaariyey Sool bere xaggeed geysay markii lasoo jabay. Haye, muuna iminka dhegaysanaysaan ina odaygu adeeruyey. Adeero ninkii Dhulbahantaa hubkii keenay. Macnaha miya maxbaan ku daray? Hadal ku dari maayo intii aad dhegaysanaysaan baan intii tafsiiraya. Adeerana rasiidhkii lacagtii diray. Yaa lagu aaminayaa oo lacagta loo diray? Waxaa lagu aaminayaa, sug, adeero, adeera mee adeerkii kale? Waxaa lagu aaminayaa hayaha dambiyo dhibtaan eegayaa, eed waxaad gashaanaa. Sawirkaa ma aragtaan? Waayo, war waayo sawirkaasi, waayo sawirkaasi.
Ayaha dambiyo dhibtaan eegayaa. Waayo magacaasina waayo. Ayaha dambiyo dhibtaan eegayaa, eed waxaad gashanaa ubadkan dhalaan ku ilaabayaa. Markii Fahimo updatekanu kala qaadanayna maxay ahayd? Watan Fahimo qunje, ayaha dambiyo ibtaan eegaynaa, waxaad gashanaa. Stupid Isaaq. I never see dad Isaaq ka stupidsan. Fahimaa noo imanaysaa. Fahima is wadani waa lahaa. Itaara iyo Fahima waa isku shaqo. Wataa Fahime nambarkeeda waxaa u dambeeya 241. Nambarka kale Fahimana waxaa ku xigaa ayaha dambiyo waa 25261463345. Ayaa dambiyo dhibtaan eegaya, eed waxaad gashaa ubadkan dhalaa ku ilaabaya, shaqadaad qabataan ku ilaabaya. Ha, Fahima waa mujaahidaad, qadiyadii Khaatumay ka tanaasushay. There is no Khaatumo. Haya, gabadha intay 2000 reerkooda ka disho dhexda xidhataa ayar iska tegaysa, cadhoonaysa, kii 2000 dilay u tegaysa. Halkii 35 sana Isaaq Siyaad Barre diyaarad yar ku eriyaday ayaa la xasuusanayaa. Do you really think inay that simple tahay inaad 2000 oo qof qowracdo, magaalana dumiso, deetana aad tiraa qadiyaddii aan u socday baan ka tego, waan afgaran waayey, isu garan waayey? Do you think inay that simple tahay? No, it's not that simple. It is not that simple. Siyaasaddu simpleka maaha. Waan soo qoray inta qof ee caadi wuxuu fahantay hadda, ama Lascaanood jooga, ama Hargeysa jooga, ama Garowe jooga, ama ciddaa doontaba hawo, inta cashirka caadi fahantay waan soo qora. Kaleerey hadda fahantay. Alcadaala waxaa laga helaa maa waraa alakhbaar fi daakhil wa shuuni daakhiliya. Sabab aadame been loogu sheegaana maba jirto. Iyagoo yidhahda nacafiya dhaanta, laakiin inay wixii ay wadeen haddana halkiina ka sabab yani good. Dad badan baa fahmay hadda. I'm glad inaydaan stupid ahayn intiina wax fahantay. I'm glad inaydaan stupid ahayn, because gaalada waxay tiraa, "Don't insult my intelligence." Caayin caqliyadayda. Yani inaad dhib igu samaysaa ma xumaha, laakiin inaad haddana caqliyadaydii caydood stupid weliba ay tiraahdo, that is abuse to the highest form, darajada ugu sarreysa abuseka. So don't insult my intelligence. Not me, obviously. Liibaan maaha, anigu nabad sugid baa. Not me. Nobody can insult my intelligence. Aniga qof i caayi karaa ma jiro, caqliyadayda caayi karaa. Yani cayda ugu xun iyo dhibta qof kuu geystana qofka caqliyadaada caayo ku dhaha, "You are stupid." Not me, because I mean, obviously I was one of them. Anigu waa iyagaan ka mid ahaa, laakiin de qof kale inuu nacaayo ma suurtagelayso. Qof kale inuu nacaayo maba suurtagelayso. Marka waxaan leeyahay taliyayn Axmed Tiir oo sheegay ciidanka RRU-du halka ay soo marayaan, Ciroy waxaad siisay taliya ku-xigeenka bilayska abaalgud. Inamadii Jabuuti hubka ka soo qaadayey ee Saylac Muuse Bixi MU-ga ka saarayeyna, iyagana abaanduulaha ciidamada baddaad ka dhigta. Dee Fahiimana xaqeeda sii oo si wanaagsan u sii. Cabdirasaaq Teerana 300,000 baad mashruuc ku siisay labadii bilood ee u horreeya dalka haysatay. Markaa Fahiime xaqeeda ha hesho. Anigu kuma soo horjeedo Fahiime, laakiin tahay odhanin inan baad Laascaanood ka timid qadiyadeedii bedeshay. Don't insult my intelligence. Xataa anaa buu yidhi Haamaan, Fircawn buu ku yidhi. Ninkii Haamaan ahaabaa Fircawn u tago, wuxuu yidhi dadka Ilaah u sheego oo dabaqaaga xagga sare ka soo fuur Reer Bani Israiil waxaad tidhahdaa ana rabbukum ulaclaa, rabbigiinii sarreeyey. Maalintii dambe daaqadii wada fureen, dabaqa xagga sare intay soo fadhiisteen. Markaasuu yidhi, miyaanan ilaah cajiib ahayn? Bal waxaana khalqi sameeyey eeg. Sidaa intuu eegay yidhi, xataa ana yaa Haamaan yaa Fircawn, maaligii talada iska lahaa ayaa doonaysaa inaad iga iibiso. Marka Cirro imika waxaan leeyahay xataa ana yaa Cirro, maal cadaalo shidan baa dadkii ku tiri Fahiime ayaa qadiyad ka soo kosatay Laascaanood oo timi galawaalanyi. At least maad sugtid intuu Alcadaala ama dhimanaya ama meel tegaya ama iska tegayo. Miyaad se ilowday inay Fahiime ahayd iyadoo Laascaanood joogto xildhibaano qofkii u horreeyey maalintaynu islaynay tiri Liibaan oo ha hadli? Lexjeclada ka haysay maxay tahay? Inantaadii shantaada wiil ku lixda ahayd, lexjeclada Isaaqa oo Fahiime ka haysay ee lahayd Liibaan hayna qarxinin, kadaa kadaa, maxay Dhulbahantaha kale usoo qori waayeen Liibaan hayna qarxinin? Wuxuu yidhi, cadibtay naftaadiiyayna adiga kaa caban. Isaaqow, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Yaan 10 miftaax iyo lagu furan masaabiir yaabna stupid. Yaan 10 miftaax iyo lagu furan masaabiir. Cadibtay naftaadii buu yidhi, yaana adiga kaa caban. Iminka naftiinu idinka cabanaysaa. Marka waxa laydinku sheekeeyo dhibana idinka tag. Dhegihiina TV-ga qaranka dhegaysanaya ee Cirro dhegaysanaya ee ka sheekaynaya Fahiimiye inay ajaani meel ka timid tahay, naftiina dhibana idinkaa dadka waxaa loogu sheekaynayo si ay Fahiimi meel kale ka timi oo inan Somaliland diidanayd ay ahayd oo inan aan wadani ahayn ay ahayd oo meel cusub ka timi ay ahayd. Cadibtaya naftaadiyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Yaan 10 miftaax iyo lagu furan masaabiir. Barnaamijka Fahiime caaw ayaynu qaybta labaad isugu iman doonaa, iyadoo canjalada badanna aynu sii dayn doono. Intase ka horeysa waxaan leeyahay Mujaahid Gacma Dheere inanka uu dhalay ee qabyaaladda hantida looga burburiyey, idaacadda Radio Alcadaala way cambaaraynaysaa. Ninkii taliskii Jaale Maxamed Siyaad Barre uu kaga tegey Russia ee Allah u naxariistee Maama Khadiija iyo Maama Muraaya ay kaga tegeen taliskii Maxamed.